Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, awlaaddii, xaaskii iyo tolweynihii uu ka baxay Mustafe Ibraahim Amare, oo xaqii ku yimi habeenkii xalay ahaa. Maantana aan xabaashiisa rasmiga ahayd aynu keenayno. Addoonkaasoo addoon wanaagsan oo aad iyo aad ugu fiican cibaadada ahaa, xagga samafalkana aad iyo aad iyo aad ugu fiicnaa, oo xagga dee malcaamadaha noqoto iyo xagga madaarisaha ee maxaan ku dhahdaa dhismayaasha kale, masaajidada ahaa, dadkii muxsiniinta, dadka wax ka soo guri jiray, waxna ku darsan jiray ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, intaa uu soo waday ee wanaagaba Ilaahay wanaagga ha ugu bedela xasanaad. Dhammaanteenna kuyugaasina kuwa jirnaayo, waa la kala horreynaya oona maalinba nin baa tegaya. Innaguna aan ku baraarugsanaano oo aynu ka shaqayno wixii aynu wuxuu sii dhigan lahayn, aakhiradeenna aan u sii dhigan lahayn. Marka Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, marti la jeceliya Allaha ka dhigo. Ilaahay xasanaadkii faraha badnaa ee uu soo mutaystay ee uu soo shaqaystay, adduunyada ka shaqaystayna, Ilaahay midigtiisa ha uga dhiibo kitaabka. Caruurtiina awlaad khayr qabta Ilaahay ha uga dhigo, qaar baari Allah ha uga dhigo, qaar aakhiriya adduunkaba xasuusta Allah ha uga dhigo. Innagana dhammaanteen samir yamin Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa. Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Salaxley, waxaan tacsi u dirayaa marxuum Mustafe Ibraahim Amare, Suldaan Samawade, oo maanta aynu joogno xabaashiisii. Waa la wada dhimanayaa, qof kastaaba ha u diyaar garoobo inuu dhimanayo. Waynu ku wada jirnaa, laakiin waynu kala horraynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, addoommada la jeceliyena Ilaahay ha ka dhigo. Nin wanaagsan buu ahaa. Waxa markhaati idinka ah dadka faraha badan ee isugu yimi. Waxaana kula dardaarmayaa walaaladayda kale in qof waliba uu aanu ilaabin halka la tegayo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Walaalkeen Mustafe, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa walaal wanaagsan oo ku sunnaysan maaragtay wanaagga, oo masaakiin badan iyo dad badan u doodi jiray. Waana xaq geeridu. Ilaahay waxaan uga baraynaa inuu maaragtay Jannatul Firdaws al geeyo. Walaalkeen wuxuu ahaa nin la shaqeeya inta ogaalkayga muxsiniinta, nin eeg istaaga masaakiinta. Waxaa maanta uu inooga baahan yahay keliya waxa weeye walaalkay inuu Ilaahay maaragtay qabriga u nuuriyo, Jannatul Firdaws al aclana geeyo. Geerida iyo waxa weeye waa xaq weeye, dhammaanteenna waa wada sheegnaa. Waxaa kale ummadda reer Somaliland ka codsanayaa qof kastaba walaalkeen inuu saamaxo oo uu walaalkeen u duceeyo. Maanta ducuu inagu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt, naf waliba mowdka way dhadhamin doontaa. Mustafe Ibraahim Amar, Allah u naxariisto. Ciddii markaasi ka dambaysa Ilaahay ha ka baqato, marta halkaa ha u shaqaysato, halkaas maynu gelaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay saasaynu Mustafe Ibraahim Amar waxaanu Ilaahay u baryayaa Ilaahay u naxariisto, Ilaahay su'aasha qofka saabta ku sugo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay naga aqbala, aamiin dhaha. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Kulli nafsin daa'iqat almowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Maanta maalinteedii bay ahayd walaalkay Mustafe, Suldaan Mustafe. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sakaraadka u qaboojiyo, su'aalaha u dhib yareeyo, awlaaddii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyo dhammaan asxaabtii uu ka baxay ka geeriyoodayba. Ilaahay Jannatu Fardowsa ayaa walaalkay u baryey Mustafe Ibraahim Amare.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bisha lixaad, waxaynu halkan tacsi tiiraleele uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo uu ka baxay Suldaan Mustafa Ibraahim Amare. Suldaanka waxaan leenahay Ilaahay samriyi baan hanaga siiyo, Ilaahay samriyi saadiq ah naga siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa rawdatu min riyaad aljanna, Ilaahay beer beeraha jannada ka mida Ilaahay qabrigiisa uga dhigo. Ilaahay ou dembigiisa dhaaf, Ilaahay ou dembigiisa dhaaf. Ilaahay waxaanu kuu weydiinaynaa naxariistaada waasaca, Ilaahay u naxariiso. Mustafe waxaynu ku naqaanay oon Ilaahay uga markhaati kacannaa inuu ahaa nin dabacsan oo sheekha oo diinta maaragtay diinta yaqaana oo cibaado badan.
Oo muxsina oo ummadda maaragtay masaakiinta iyo dadka maaragtay jilicsan u shaqeeya, wax u ururiya, u habeeya, maaragtay 24-ka saacadood u hadla, qof kasta oo maaragtay dhibaata ku timaado garab taagan. Ilaahay samiriye baan hanaga siiyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Maroodi Jeex, Allah samiriye baan hanaga siiyo. Ilaahay ubadkiisii iyo carruurtiisii Ilaahay maaragtay beddel khayr qaba ha siiyo. Mid meeshiisii u gala Allah u keeno. Ilaahay isagaa ummadda noolaystay, Allah ha nooleeyo. Dhammaanteenna waxaynu leenahay waynu ducaynaynaa, ducadaana Allah inoo aqbalo. Dhammaanteenna Ilaahay dembi dhaaf iyo makfirahayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu dembi dhaaf u weydiinaynaa walaalkeen Suldaan Mustafa Amare. Wuxuu ahaa qof wanaagsan runtii. Waxaan xusuustaa intii aanu xanuunsanin in yaruun ka hor wuxuu noogu yimid golaha deegaanka ee Salaxley, isagaa iyadoo la iskhilaafsan yahay khilaafaadkii xalliyey, dhammeeyey. Marka waxaa qof ku suntan ixsaanu daata beyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa dembi dhaaf. Ilaahay samir iimaan naga siiyo, ubadkiisii, ooridii, dhammaan ehelka Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ha ku sooriyeeyo. Taasi baan u diraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Bismi llah raxmaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo Suldaan Mustafa Ibraahim Amare. Suldaan Mustafa wuxuu ahaa nin maaragtay cibaado badan, wuxuu ahaa nin ahludiina, wuxuu ahaa nin samafala, wuxuu ahaa nin had iyo jeer dadka xiidhiya, ummaddana maaragtay u dabacsan. Suldaanka Allah u naxariisto, ilahay ninka Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdawsa ha ka waraabiyo. Ubadkii iyo waridii iyo reerkuu ka baxayna samir ama saadiqa Allah ka siiyo, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda caasimadda Hargeysa ee Mustafa aad u garanaysa. Mustafa wuxuu ahaa shay aad nin aad u qiimo badan buu ahaa. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu taxasi ugu dareennaa Suldaan Mustafa Amare oo aynu aaskiisii joogno. Suldaanku runtii wuxuu ahaa suldaan nabadeed ee dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan, qoyskiisii, caa'iladiisii, faamilkiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu samri iimaan ka siiyo, jannadiina insha Allahu tacaala Ilaahay geeyo. Annaga tacsidiisu si gaar ay noo taabanaysaa. Suldaan Mustafe 2017-kii baanu isbarannay tiimka dalladda dhallinyarada Horseed aan halkan ku wada joogno. Wuxuu runtii qof samafalka iyo dadka jilicsan uu shaqayntooda ka shaqayn jiray. Suldaanku wuxuu intii ugu dambeysay ka shaqaynayay inuu dhiso madaaris, inuu dhiso masaajido, inuu dadka masaakiinta ah caawiyo oo gudaha iyo dibaddaba inta badan uga shaqaynayay. Wuxuu suldaan ku suntan runtii nabadda Somaliland inuu mar walba ka shaqeeyo iyo bulshada reer Somaliland. Bulshada reer Somaliland oo dhan iyo qoyskiisii iyo caa'iladiisii oo dhanba waanu ka tacsiidinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala jannadii baanu weydiinanaa in Ilaahay geeyo. Amiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Aaskan aynu joogno Suldaan Mustafe Sheekh Ibraahim Amare aynu aaskiisiinu joogno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannada firdowsa kuwa ku haray inuu ka mid noqdo biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qabriga inuu u waasiciyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qabriga inuu iftiimiyo biidni Illaahi kariim. Mustafe wuxuu ahaa marxuumkani marxuum samafal, xagga samafalka aad iyo aad ugu wanaagsan, habeen iyo maalin aan ka fadhiisanin, cibaadadana ku wanaagsan ayuu ahaa. Nin ahludiina buu ahaa oo ka ab ilaa ka soo jeeda xagga culimada. Marka adduunyada waa laga tegayaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Dhammaan waxaan leeyahay ubadkii uu ka tegey, qoyskii iyo eheladii iyo marwadiisii iyo dhammaan tolka iyo Somaliland baa Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Allah u naxariistee Mustafe Aw Ibraahim Amare oo ku magac dheeraa Suldaan Samoode Xumandiid. Ilaahay ubadkiisii iyo waalidkiisii iyo dhammaan shacabkii reer Somaliland samir iyo iimaan ha ka siiyo. Adduunkaasi adduun wanaagsan buu ahaa. Waxaanad ka garanaysaa ummadda ka soo qayb gashay tiradeeda iyo intay laag tahay. Ilaahay ergada ha u aqbalo. Qof samafalaahoo meel walba ka soo shaqeeyey buu haayo, madaarista la dhisay iyo masaajidda la dhisay ka soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannada Jannatulfirdows ugu bedelo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Samiri iimaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaska marxuum Suldaan Mustafe Sheekh Ibraahim Amare. Mustafe Aniga shakhsiyan wuxuu ahaa macalinkaygii, qur-aankana mar buu ii dhigi jiray, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin qaaliya, suldaanna ka xeel dheer buu ahaa, arrimaha samafalka ka wada shaqayn jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan naxariis waasaca weydiinaynaa walaalkeen, macallinkeenii. Nin wuxuu ahaa runtii aad u qiimo badan, kaalintiisa insha Allah bulshadu way tabi doontaa. Ilahi subxana wa tacaala Cawil khayr qaba Ilahi subxana wa taala soo saaray. Ilahi uga baryaynaa marxuumka, Ilahi subxana wa taala Allah ha janneeyo. Maalintiisii buu dhintay isagoo Ilahi subxana wa taala xanuun badan soo mariyey. Xanuunkii Ilahi subxana wa taala soo mariyey, Ilahay dambi dhaaf uga dhigay. Ilahi subxana wa taala uga baryaynaa, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.
Raajicuun. Ilaahay u naxariisto Mustafa Ibraahim Amare, nin qaaliya buu ahaa. Kolley ammaantiisa waa la sheegay iyo wanaaguu sameeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu wanaaggaa uu sameeyey inuu Ilaahay janno ugu bedelo, reerkiisii ummadduu ka baxayna Ilaahay Cawil khayr qabaa siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Mustafa Ibraahim Amare. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Nafna maalintay dhimanaysa markaa dib looma dhigayo, horena markaa looma soo dhigayo. Mustafa waxaan rajaynaynaa hoygiisii rasmigaha buu tegey in Ilaahay markaa qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mid a. Waxaan sidoo kale dadka ka codsanaya qof kasta oo markaa Mustafa ay wax dhex mareen ama inuun inta adduunyada la joogo kale waxba la kala tirsanaya, Mustafa in la iska cafiyo, isagana samir yimaan baan markaa qoyskiisii sii leeyahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kolley waa hadal waa la dhameeyey, geeri baynu taaganay, waana inaynu ku cimri qaadanno. Marka hore marxuumka Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Sidaa la sheegay wanaaggaa badan buu lahaa, innagana cimri qaadashay noo tahay. Waxa weeye cid kasta oo halkan joogta iyo cid kasta oo maqan, qof kasta oo mansab leh ama magac iyo maamuus iyo magac wax kastood lahaata, kafantaasaa ku raacaysa. Innagana wax ku qaadashay noo tahay, wayna wada sugaysaa. Marxuumka iyo dhammaan cid kastoo garanaysayba waa ka taacsiinaynaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo reer Somaliland oo dhan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waaynu joogna xabaalaha Halaya. Waxaynu halkan ku aasaynaa marxuum Mustafa Ibraahim Amare oo runtii ahaa qof muxsina oo bulshada dhexdeeda qiimo ku leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadooyinkiisii ka waraabiyo, qabrigana uu waasiciyo. Sidoo kale carruurtii iyo qoyskii uu ka tegana waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo iyo ehelkiiba, Ilaahayna ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa aaskii Mustafa Sheekh Ibraahim Amare. Ilaahay u naxariisteen leenahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u naxdin badan bay ahayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa qof muxsina oo ka shaqeeya danta guud iyo diinta Islaamka ka shaqeeya. Marka waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo camalkiisii wanaagsanaa uu ka shaqey jiray Ilaahay ku abaalmariyo oo uu naxariistii janno ugu waraabiyo, uu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Ehelkii iyo caruurtiisi iyo dhammaan faamiligeena iyo asxaabtiisa o dhanna uu samriya Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahu raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Sheekh Mustafe Ibraahim Amare. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaanba ummaddana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta aaskan aynu joognaa waa geeridii Suldaan Mustafe Sheekh Ibraahim Amare. Naf kastaaba way dhimanaysaa. Waxaan taasi uga dirayaa halkan qoyskiisii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Ninkaas waxaa nin sheekha, nin suldaana, nin maxaaha diinta ka shaqeeya, nin samafala. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga hoosiiyo.
Maanta waxaan joognaa aaskii Suldaan Mustafa Amare. Dadku dee suldaanunbay u yaqaaneene, wuxuu ahaa macalin qur-aanna uu ahaa, oo arday badan buu soo saaray. Nin diiniyu ahaa, nin sheekhuu ahaa, xataa masaajidada qaar khudbadaha jimcuhu ka geli jiray. Ninkaa waxaa lagu sifaynayaa samafal inuu ahaa. Qaybta samafalka iyo madaarista qur-aanka ayaan anagu ehel ku ahayn. Hadduu suldaan ahaa dee malaha suldaan dee ummadunbuu ahaayee, macalin qur-aanna uu ahaa oo diintaa dee ka fac weyn. Markaa ninkaasi waxaanu ku sifaynaynaa inuu wax badan arrimaha diinta uu ka shaqeeyey iyo samafalka. Maanta xabaashiisi baan dul taaganay. Allah u naxariisto, Alla qabriga ha u nuuriyo. Aynu wada ducayna maanta, ducu maanta inooga baahaya, aynu u kaalmayno. Ilaahayna qowlka haabitka Allah ku sugo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen ayaanu joognaa maanta aaskiisii, Suldaan Samawade. Runtii wuxuu ahaa qof holodiina, qof khayr badan. Insha Allahu tacaala waxaan inaguna u baryaynaa, Ilaahay baynu u baryaynaa, ergaynu nahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala su-aalaha u dhib yareeyo.
Inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay janno firdowso geeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii dhaafo, ehelkii iyo carruurtii iyo dumarkiina Ilaahay subxana wa tacaala samiriya imaan ka siiyo. Dhammaanteenna wuu inaga wada baxay walaalkeene, Ilaahay samiriya imaan inaga siiyo.
Kulli nafsi daaqatulmowt, naf walba dhadhawanaysaa geerida. Waxaan u ducaynaynaa Mustafe Ibraahim Amare, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, awlaaddii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiina samiriiban baanu leenahay. Mustafa wuxuu ahaa nin ballaadhan runtii oo aan la soo koobi karin waxyaabaha ku sifaysan yahay, macalinimadiisii ilaa ardaynimadiisii ilaa intuu weynaaday waan garanayaa. Waxaa qof khayrka u dhigan nugul oo meel kastoo khayr ka jira taga, haddii malcaamad la furayo, haddii masaajid la dhisayo, haddii xabaal la tegayo, haddii dad la nabadaynayo, qof khayrka u dhigan nugul buu ahaa. Ilaahay camalkii uu ka shaqeeyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhammaanteenna samriyihim. Wasalaamu calaykum.
U naxariisto subxaana wa tacaala, jannata firdows cala ha geeyo. Halkaasaynu wada horran. Meel suldaan quri gelaya maaha, waa meel ma garanaysayay cid waliba ay gelayso. Halkaasaynu wada horran. Suldaankana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannata firdows cala geeyo. Suldaankaas waxa ahaa suldaan aad u qiimo badan oo ummadda jilicdasan aad iyo aad iyo aad uga warhaya, oo ma garanaysayay la odhan karo suldaan lama odhan kare u dhigmaayey, ma garanaysayay madaxweyne u dhigmaayey. Ilaa waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacala inuu jannata firdows aclaa geeyo.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan ku sugannahay aaska Suldaan Mustafa Ibraahim Amare oo loo goranayo Suldaan Xumadiid. Runtii Suldaan Mustafe waxa uu ahaa suldaan Somaliland runtii ay mahadisay. Wuxuu ahaa nin diyaar leh, diriir leh, dulqaad leh ayaa uu ahaa. Suldaan Samawade wuxuu caan ku ahaa arrimaha samafalka iyo khayriga ayuu caan ku ahaa. Annagu Suldaan Samawade taariikh dheer baanu soo wadaagnay, isku fasal baanu ahayn, muddo dheer baanu isku fasal aanu ahayn. Dugsiga hoose dhexe Gureysamo ayaanu ka wada baxnay Suldaan Samawade. Dadku waxay moodayaan suldaanka nin weyn loo ahaa, laakiinse muddadaa uu noolaa wuxuu ka shaqaynaya arrimaha dacwadda. Dhinaca wuxuu ahaa macallin qur'aan buu ka ahaa, dhinaca arrimaha khayriga iyo madaariista la dhex dhigay runtii ka shaqaynayey, dhinaca islaaxa dadka ayuu ka shaqaynayey. Runtii suldaan wuxuu ahaa nin ballaadhan. Intii dambe wuxuu ka shaqaynayay nabadda iyo horumarka Somaliland runtii ka shaqaynayey. Nin wuxuu ahaa runtii intiisa ka weyn. Dee nin qof naf kastaaba maalin bay dhimanaysaa, maanta maalintii baan taagannahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa suldaanka inuu naxariisto.
Kulli nafsan daaqat almowt. Walaalkeen intii iga horreysay iyo inta iga dambayn doontaa waxaa uga markaa kacday inuu qof wanaagsan, shakhsi wanaagsan u ahaa. Adduunyadu waa maalmo, innagana cibro qaadasha inoogu filan tahay. Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samiriye baan Allah inaga siiyo.